Salaad roob doona ayaa laga tukaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdilaahi Maxamuud Aadan Cabdilaahi Yare oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Roobdoontan ka dhacday maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ahayd mid lagu ballamay 3 beri koor, waxaana culimaadudiinka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, mas-uuliyiinta dowladda heer gobol iyo heer degmo ay isugu soo baxeen duleedka magaalada Gaalkacyo, iyadoona halkaasi lagu tukaday salaad is Ilaahay lagu baryayey. Waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado iyo weliba sidoo kale ducooyin la xidhiira weydiisiga Eebbe raxmadiisa. Qaar ka mid a culimaadudiinkii ka qayb galay ayaa iyagu halkaasi ka hadlay.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Ilaahayna aqbalo fadligiisa iyo qaadirnimadiisa iyo qanimadiisa, Ilaahayna ku aqbalo. Ilaahay rasuulka jaahiisana ku aqbalo. Saalixiinta Ilaahay doortay Ilaahayna ku aqbalo. Marka koowaad waxaan leenahay mar kale horta anisacfin cafaaliya masaamax.
Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda heer gobol iyo heer degmo ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Inuu Ilaahay oo naga dulqaad colaadda iyo abaarta, Ilaahay oo naga dulqaad. Ilaahay waxaan nahay dad masaakiina, Ilaahay waxaan nahay dad aan waxba qabsan karin, Ilaahay waxaan nahay dad ducufa. Ilaahay Rabbigu naga dulqaad abaarta. Ilaahay oo maanta halkaan hay'ad wax ku weydiisan mayno oo madaxweyne weydiisan mayno oo dowlad kale wax weydiisan mayno, waayo waxba nama dhamaan, waxba nama siin karaan. Deeq bixiye wax adiga ahayn ma jiro. Dadka waxaa ka soo haray in la yidhahdo deeq bixiyaashaan wax weydiisanayna. Ilaahay ma aanu aqoonsanin deeq bixiye aan adiga.
Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahu waa kuu toobadkeena, Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu adaa waxaya, maantana waa u jeedaa indhaha iyaga. Ilaahu na waraabi oo waxna sii. Ilaahu adaa waxna siin jiray, cid kaloo waxna siin, cid kaloo waxna siisaana ma jidho, cid kaloo waxhaysaa ma jidho. Adaana abuurtay, adaana og, adaa meeshaan lagu og, qof walbaba xaaladdiisa adaa ka warqaba. Ilaahu Rabbi una soo waraabi.
Kumanaan dad ayaa isugu soo baxay maanta duleedka magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo halkaas u tegay sidai Alla u muujin lahaayeen inay weydiisaneen raxmadiisa ka raagtay. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.